Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeri aada u naxdin badan oo gegishay quluubta shacabka reer Somaliland, aadna u argagax gelisay, ayaa waxaa ka dhacday magaalada Hargeysa, qolkii uu ka deganaa marxuum Mujaahid Axmed Cadib, halkaas oo loogu galay qolkiisii isagoo meyd ah. Haddaba sida halkaa uga jeedaan, shacabkii iyo bulshadii ayaa la kala celinayaa oo welibana loo sheegaya in meydka meeshii la marin lahaa iyo waddadaba ay u furaan, maadaama ay aada iskugu yimaadeen ama ay kusoo xoomeen goobtii ama hoteelkii albaabkiisiina ay xidheen geeridu ay ka dhacday. Sida halkaa uga jeedaan, wuxuu leeyahay 10 saacadood ayaanu qaadanaynaa oo baadhis ah si aanu u hubino meydka. Waa la isku jebinayaa, waa la hubinayaa, sidoo kale ta agabka iyo waxyaabaha ag yaalla ayaa la baaraya oo fara laga eegaya, kuwiisiina yihiin, kuwa dad kale inay yihiin, cid kale inay dishay, isagu inay sababsaday, in adigu baadhis caadi oo dhamaystira baa laga soo saaraya. Sidaa laajligeeda baraha bulshada iyo dadku waxay isla dhex qaadayeen hadallo fara badan oo kutara kuteena. Waxaasna wuxuunbaa ka run noqda, waxaana ka run noqon doonta wixii ay ciidamada ammaanka ee gacanta ku hayaan ay kasoo saaraan. Waxaa ka hadlay geerida foosha xun ee naxdinta, ma garanaysaa, iyo argagaxa bulshada ku abuurtay xildhibaano ka mid ah xildhibaanada Somaliland.
Dhammaan qaranka badan Somaliland, sarkaalka ciidanka ka baxay iyo reerkiisii. Ninkaas waxaa nin mujaahid oo aan anugu aan garanayo, Axmed Cadib. Lama garan maayo ilaa hadda cidda dishay, baadhisteedana ka hor dhici maayo. Oo meydkiisi waxaa loogu tegey hotel uu hurday, xabad baana madaxa kaga dhacday sida laga xaqiijiyey. Marka dhammaan ehelkii gobolka Sanaag iyo dadkii uu kasoo jeeday waa u tacsiyadeynayaa. Wax intaa ka badan aan odhan karaya ma jirto. Baadhistii ciidankana ka hor dhici maayo, dee cid dishay iyo sababtay waxaan u dhaceenna ma garanayo. Marka insha Allahu kolley waxaan ka warsugi doonaa baadhistii ciidanka booliiska Somaliland.
Dadyo badan baa siyaabo kala duwan uga faalloonaya. Adiga arrintaas sidaba kula muuqatay maad?
Dee anugu investigation kama qaabilsani, meeshii wax ka dhaceenna ma ogeyn, mana dee garanayo. Waddanka muddo waaba ka maqnaabo, shalay baan imi. Marka waxaan u dayn doonaa taa booliiska, laakiin dhammaan dadka reer Somaliland oo dhan iyo ehelkiisii qaraabadiisii waa uga tacsiyadeynayaa. Gaar ahaan waxaan uga tacsiyadeynayaa reer Sanaag, gaar ahaan dadka magaalada Ceerigaabo degan. Ilaahay u naxariisto, nin wanaagsan buu ahaa oo dadkan iyo dadkan dadkii xoreeyey ah, qiimo badanna qaranka ku lahaa. Geeridiisa runtii horta aad baan uga naxay. Insha Allahu Ilaahay jannadana ha geeyo, isagana dambi dhaaf ha weydiiyo, dadkii iyo qaranka uga baxayna samir iyo iimaan baan leeyahay insha Allah.
Horta marka waad waxaanu uga ducaynaynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay inuu Ilaahay samiriyey imaan saadiqa ka siiyo. Shacabka iyo bulshada reer Somaliland oo qalbigooda taabtayna inuu Ilaahay samiriyey imaan saadiqa ka siiyo. Maalmo yar ka hor ama dhowr cisho ka hor ayaa waxa uu qabtay taariikh iyo xaflad uu kaga warramayo runtii taariikhdii iyo halgamaanimadii ay uu soo maray, uu dalkay dadkaba la soo maray ee SNM. Isla saakana marka ay sii gelaysay saacadda 1dii duhurnimo oo waktigii salaada laga soo baxay ku beegan tahay, ayaa waxaa isqabsatay wiida iyo qayla dhaanta ayaa isqabsatay oo qolkiisii loogu tegay isagoo oo meyd ah. Haddaba sida halkaa uga jeedaan waxa weeye warqad ay waan kasoo xigtay suxufigeena weyn ee Khalid Fodadi. Waxa uu sheegayaa in 48 saacadood gudahood ay xukuumaddu kasoo saari doonto hordhac. Intaas kadib baaritaanka hordhaca ahna in laga hordegdego ee runtii ma qurux badnaa, wayna ka warsugi doonaa. Intaas kadib waxaan barteedu kula wadaagi doonaa shacabka iyo bulshadu sida uu ugu weynaa marxuumku in ay xitaa ay sixidhay ayadoo oon cid kaleba ogaanin, dowladda xitaa aanay soo gaadhin, in shacabka ay kaga soo hormareenba oo shacabkii jiq xitaa ciidankii gelayay meel ay ka galaan bay waayeen. Kuwii hore usii galay ee ku jiray ee baadhista wadayna markay saadeen marxuumka ama meydka soo saarana meel ay kasoo saaraan bay waayeen, oo waxaa la baryaya oo laleeyahay kadinka baneeya waa shacabkii iyo bulshadii reer Somaliland.
10 saacadood baanu qaadanaynaa, 10 saacadood. Ha naloo faaruqiyo bay hadal meesha, culayskana ha nala ka dulqaado. Waa loo sii daynaya inta lama ogola, qof lama ogola. Marka raadka haynaga luminina raadka.
Saad arkaysaan waa 10 saacadood oo baadhisa ayaanu qaadanaynaa. Sida aawadeed dadkii meeshii ay ciidamadu xidheen ee ay calaamadiyeen dadku way kasoo tallaabeenba, sidii show ay gelayaan bay kasoo duseen bay soo dhex istaageen meeshii. Waxyaabahaasoo kalena waa qalad, shacabku inay sameeyaan waa qalad. War dad artaan ciidanku meel ay weegaareen oo ay xidheen, ay xadhig ku xidheen, walaalow ha gelin, raadkaagu yaanu gelin, cagtaadu yaanay gelin, naftaadana ha gelin, waa qalad. Waxa weeye ciidan shaqo qabsanaya eriyadan iyo inta ay ka shakiyeen bay calaamadsadaan si ay raad uga helaan, si loo baadho, si macnaha intaas wax looga ogaado ay wax ka dhaceen intaa uu fal ka dhacay.
Sida aawadeed dadkii baaba soo dhaafayba, dadkiiba gudahay ku jiraan. Maxaa la baari? Maxaa ku dhacay? Ha la sheego. Maxaa la sheegi? Sidii kan meeshii baaristu ka socotay ba idinka dhex yaacaya ee cagihiini iyo lugihiini dhex yaacayaan. Markaa shacabka horta inay wax yaro fahmaan oo waxyaabahaasoo kale ay ka tigtoonaadaan oo dib aanay u dhicin baa horta runtii aan uga digayaa oo ay iska ilaaliyaan. Ta labaadna, arrintan waa arrin ugub ah oo markii ugu horeysay Somaliland dhexdeeda lagu arko qof saameyntaa ku leh oo siyaasi aan ahayn, laakiin ciidanka qaranka ka mid ahaa oo taliye ahaa oo sidoo kaleeto magaranaysaa mujaahidiintii Somaliland ka mid ahaa, in si yar oo fudud qolkiisa isagoo meydaa loogu tago. Waxa ag taallay baaskoolad sida uu nala wadaagay xildhibaanka iyo magaranaysaa hordhaca ay soo gudbiyeen laamaha ammaanku. Waxaa sidoo kaleeto aan xigashada aad ka arkaysaan in xabadda la leeyahay madaxay kaga taalla, halka dadka qaarna ay leeyihiin jidhkiisa qayb ka mid ah xabaddu kaga taalla, dadka qaar ay leeyihiin jidhkiisa qayb ka mid ah ay xabaddu kaga dhacday. Waa sida la dhigay, lama halkaasay kaga taalla, bartaasay kaga taalla, may dhuuntay kaga taalla, isagaa isku dhuftay, qof baa ku dhuftay. Kutara kuteenta faraha badan la iska joojiya. Saacado yar kadib ama laba adigu beriba xog dhammaystiran waa la helayaa. Caawa ilaa 12-ka markay meelaha ku beegantaha ama 10-ka caawana waxaa suuragal ah in hordhaca ay xukuumadda kasoo saarto raadadka ay heleen ee ay ku qanci karaan, ay ku heli karaan raad sax ahna ku ridi karaan. Intaas kadib, sida halkaa uga jeedaan, shacabka iyo bulshaduba waxaan uga digayaa arrinta ay samaynayaan. Waa hoteelka albaabkiisii waxay saa u xidheen, waa eriyadii ay wax ka dhaceen waxay saa u xidheen. Waxa weeye ciidanka markay wax qabsanayaan yaan laga hormarin. Sidoo kaleeto waxaynu tacsi mar labaad u diraynaa samiri imaan saadiqa Ilaahay ha ka siiyo ehelkii, qaraabadii, qoyskii oo ka baxay. Arrimaha noocan ah ee dilalka ahina ayaamihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyeyba aad bay noogu soo noqnoqonayaan, waana arrimo in badan Somaliland aada ugu soo noqnoqday. Adduunyadoo dhan bay ka dhacaan, laakiin arrimahani waa arrimo ugub ku ah Somaliland. Shacabka iyo bulshadana waxaan oran lahaa, Ilaahay baa wax ilaaliya. Horta waa marka koowaad, Ilahay horta hayna ilaashado. Ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtana intaan ammaan iyo nabadgelyo haysanina, Ilaahay ammaan iyo nabadgelyo ku filan Allaha siiyo. Idinka shaksiyadiina iyo shacabkiinuna waxay ahaan jireen shacabka reer dad isku duuban, sida wax uga dhacaan ay aada u yar tahay. Hadday wax ka dhacaanna markiiba waxaa dhacay iyo cidda geysatay daqiiqado yar ka horba waa la wada hayaa, mar baa la wada qabanaya, wixii dhacayna la qabanaya, geystihiina la qabanaya, labadiiba dadka shacabka iyo bulshada hayaa loogu iman jiray. Laakiin waxaad moodaa in tafraaruq iyo habaacsanaan fara badan ay ka muuqato xagga shacabka iyo xagga xukuumaddaba, labadaba. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegaray, inoo shargay, meel dhan inoo gaadhsiiya. Wixii intaa kasoo kordhana bartan baan idigula wadaagi doonaa.